Waa madal kulmisay boqolaal iyo boqolaal dhalinyaro oo danaynaya caweyska u reeban bandhigga buugga Garaadso Intaanad Guursan oo uu qoray Mubaarig Haadi. Habeennimadii xalay ayuu kusoo bandhigay Hotel Rays ee magaalada Boorama, waxaana madashani soo agaasimay mas-uuliyiinta Xigma Foundation. Ugu horreynba waxaa halkaasi ka hadlay qaar ka mid a mas-uuliyiintii kala soo qayb galay munaasabadda iyo xubno iyagu soo akhristay buugga oo faahfaahin kooban ka bixiyey.
Waxaa sharaf noo ah in Xigma ahaan aan martigelinno daahfurka buugga la magac baxay Garaadso Intaanad Guursan oo uu qoray walaalkeen Mubaarak Hadi. Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay. Mubaarigna aad baan ugu soo dhaweynaynaa magaalada Boorama.
Farxad bay noo tahay inaad nagala soo qayb gashaan. Waa magaaladii shanaad een ku soo bandhignay buuggan. Waxay Boorama nasiib u yeelatay in lagu soo bandhigo Somaliland, ay u noqoto magaaladii ugu horreysay lagu soo bandhigo buuggan. Farxad weyn bay ii tahay aniga iyo qoraagaba. Waxaan ahay maamulaha buuggan, waxaanan u wadnaa 35 magaalo, 35 magaalo. Waxaan hadda dhammaynay shan magaalo ayaan soo dhaafnay, 35 magaalo oo dunida ku kala yaala. Sababtan u wadno aynu buuggan u geynayno waxa weeyaan mashaakishii iyo qoyska oo farabatay.
Caawa waxay kaga duwan tahay habeenada kale. Runtii buugga halkan la wado ee socdaay waa buug runtii barwaaqo iyo badhaadhe iyo rajo iyo ka sheekaynaya qofku runtii waxa uu nolosha rabo inuu aakhirka ku dambeeyo inta la nool yahay. Wuxuu noqon doonaa kaheema ay halkan idinku fududayso inay idinka iibiso. Wuxuu noqon doonaa buug runtii ay gaadhsiiso dhammaan gobollada Somaliland.
Odhaahda buugga ee uu yidhi Sheekh Maxamed Diini waxay u dhigan tahay sida tan: Buuggan Garaadsa Intaanad Guursan wuxuu iftiiminayaa waddada ugu habboon laguna yagleeli karo guri farxad leh iyo barako leh, anshax iyo islaamnimona ku dhisan. Waxaanan rajaynaynaa inuu mustaqbalka dhow iyo kan fogba ay jiilal fara badani ka faa'iidaysan doonaan.
Buugga wuxuu ka leeyahay Doctor Sheekh Axmed Nuur. Hadda waan idinku celinayaa kitaabkan guurdoon iyo qof lamaana haystaayba uu u baahan yahay. Wuxuu leeyahay: guurku waa raaxo iyo mas-uuliyad wada socda, waa xuquuq iyo waajibaad, waa nolol lagu shirkoobay iyo mustaqbal midaysan. Sida aad u ogaato waddadaad u mari lahayd guri raaxa leh, akhri kitaabkan.
Galladiyo waxsiin weeyi, garashiyo abtirin weeyi, manfaciyo gasiin weeyi, galbasiyo aroos weeyi, farxad laga gayoon weeyi, anshaxiyo gargaar weeyi, guuluhu ku iidaamay.
Intaasi kadib waxaa si toosa loo gudagalay bilaabidda falanqaynta buugga oo ay isla qaadaa dhigeen qoraaga buugga Mubaarig Haadi iyo dhiirigeliye Maxamed Cumar.
Buugga waxyaabaha quruxda badan leen ku arkay waxaa ka mid ah, wuxuu ka hadlayaa ilaa 30 weydiimood oo muhiim u ah inay dadku isweydiiyaan markay ishukaansanayaan. Dadka meesha fadhiya badankoogna dad khadka kusoo wada jiray ugu jiraan, nin run, qof run run ugu jira iyo qof jilaya, mid ku doona noqdeen. Marka sidaad waxaad dhowr midh ka sheegtaa weydiimaha ugu muhiimsan ee la isweydiiyo ama ay tahay in la isweydiiyo marka la issukaansanayo ama hasaawaha xaaladiisa lagu jiro, si qoys fiican oo maaragtay bulsho fiican dhisi kara u soo baxo.
Dhowr qaybood baan u qaybiyey. Qaybaad qofka shaksiyadiisa iyo qofka u yahay wax kaga ogaanayso, qaybaad himilooyinkiisa iyo halka uu socdo iyo lifestyleka uu doonayo inuu ku noolaado aad wax kaga ogaanayso, qaybaad saaxiibadiisa iyo qoyskiisa aad kaga ogaanayso, iyo qaybo lamid, xitaa caafimaadkaa ku jira. Waxyaaba badan baa maanta jira oo muhiima in la isweydiiyo, oo duruufta maanta aynu ku noolnahay ay must ka dhigayso qofka inuu weydiiyo. Waayo su-aalahan hadda haddaadan weydiin, gurigay kaaga horeynaya. Haddaadan maanta si dhabka hadala qofkan aad ula sheekaysan, xilliga hasaawuhu waa xilli aad muhiim waa weeyaan. Waxaad gaaraysaa process weeyaan, waa hanaan aad ku dooranayso qofkii aad nolosha la wadaagi lahayd 50-ka sano ee soo socda, hadduu Ilahi subxana wa tacala idin gaarsiiyo. Waxaad gaaraysaa mid ka mida go'aamadii nolosha ugu muhiimsanaa ee aad gaari lahayd. Wuu ka muhiimsan yahay guriga aad iibsanayso, wuu ka muhiimsan yahay gaadhiga aad iibsanayso, aad gadanayso, go'aanka aad gaadhiga ku iibsanayso, wuu ka muhiimsan yahay go'aanka aad ku gaarayso facultyga jaamacadda aad dooranayso. Inta wuu ka muhiimsan yahay, waayo inta isagaa saameyn ku
Gabagabadiiyo gunaanadkii qoraaga buugga Mubaarig Haadi waxaa halkaasi su-aale ku weydiiyey qaar ka mid a dhalinyarada gobolka Awdal. Suxufi Cisqi, MMTV, magaalada Boorame ee xarunta gobolka Awdal.